Warkan waa war xasaasiya oo maaragtay rag badan ka xanaajin doona, qolana kama farxinaya. Aniga kabahan la dulfuulaa qoladii qaldan, qoladii gardarro wadda, qoladii qofka kale ku gardarooda. Waxaan kaa codsanayaa adiga inaad warkaan sheergaraysid oo bulshada Soomaaliyeed la wadaagtid oo aad warkaan meel fog gaarsiisid, meel fog. War aan innaba caadi ahayn waay. Sida aa wada og tihiin, Galmudug guluf waxaa ka bilowday khawaariijta lagula dagaalayo. Gulufkaas Galmudug ka bilowday, beel walba oo Galmudug ku abtirsata xaqay u leedahay inay qaado oo khawaariijta wax ka sufayso, maadaama hal weel aan wax ku wada cunno Galmudug la yidhaahdo, xildhibaan walbana laga soo saaro Dhuusamareeb, hadduu yahay iisheeg midka heer gobola iyo hadduu yahay mid heer federaala, intaba laga soo saara Galmudug. Rag badan ayaa fariin loo diray. Madaxweynihii Soomaaliyana wuxuu fadhiyaa Dhuusamareeb, dagaalka ka soo qayb galaa la yidhi. Beelo badan wayna iska dhaga tireen. Saa iyakoo iska dhaga tiray oo la wada og yahay, markii dagaalkii beelihii kala aadeen, beeshii Mareexaan, qabiilka jufada hoose oo Wagardhac la yidhaahdo, maanta waxay samaysa dagaal ay ugu hiilinaysa khawaariijta. Anugu waxba lama gambado. Waxay ugu hiilinaysaa haddii dakana ka maqan tahay, haddii Saleebaan mustawi uga maqan yahay oo dad uga maqan yahay, haddii uu 100 qof Saleebaan hore uga dilay, haddii dakana ka dhexaysa. Weligeedaa la isla deganaan, waana la isla dili jira. Mareexaan iyo Habargidirna weligeed waa isdili jirta. Laakiin maanta waddada ay ku disha Saleebaan Wagardhac, ujeedku waxaa waaye laba masaleba wuu yahay oo dadkuna u fasiran karaan uuna u muuqdaa. Kow, dagaalka khawaariijta ka soo bixi, raggii dhiilarada ahaa oon aqaano Carabta fadhiyey oo tiim nabad iyo nolol la dhihi jiray, kow, inay ku shaqaynayaan wuu noqon karaa. Labo, oo khawaariijta dagaalkeeda lagu baajinaya, Xasan Shiikhna waxyaalihii lagu lugoynaya ay ka mid tahay oo khawaariij loo hiilinayo wuu noqon karaa. Laba wuu noqon karaa. Saleebaan hadduu tege, aan hadda aan layno, hadeertana aan layno, wuxuu aaday ii sheeg meeshaan la yidhaahdo, wuxuu aaday dagaalkii khawaariijtu ku jiraa. Mareexaan galabta fariinaan u wadaa guud, Mareexaan guudaan u wadaa fariin. Dad walaalahaan nahay, waa wada degannahay, derisaan nahay, afarta koonaan ka degannahay. Weligiin Habargidir iskuma kiin tegin. 100 nin hadda adinkoo dila xataa Habargidir iskuma kiin tegin. Weligiin laydima soo weerarin, weligiin jufo ka badan lamayna dagaalin. Laakiin midda aad samayseen maantay waa mid Habargidir midayn doonta. Mareexaanow, taariikhdaa idiin sheegayaa de, sababtoo annakoo khawaariij dagaal kula jirna oo maanta u soconna khawaariij, haddaa gadaal ka toogateen nimankii khawaariijta la dagaalayay oo awooddoodu meesha ku maqan tahay aa og tihiin, waa mid Habargidir midayn doonta, waana mid dagaalka qabiilka weynayn doona. Dad isqabtaan ku aqaana isu soo qabta, dadaad layseen, annaku ka soo laaban mayna dagaalka khawaariijta. Xisaabta waa idiin xisaabinaynaa. 100, 150 sii dila. Habargidir waa ka go'daa, tiradii ka badatee sii dila. 150, 100 sii dila. Iska baashaala, tignika soo qaata, baabuur tignikaa soo qaata, carruurtee naagaha qoorta ka wada jara. Laakiin waxaad ogaataan, hadday taasu dhacdo, annakoo khawaariij dagaalkeeda ku maqan aad Mareexaanoo taa samaysiin, waxaad ogaataan waxaan isaga dambayna inay tahay wax dagaal la qaboojin waayo oo weliba dhigay faray uu gelin doono, uu noqon doono oo ka gees ka gees ka qarxa uu noqon doono. Sababtoo ah markaan guryahayga joogo oo aa 10 nin dishid, jufo ka dila, shaqa kuma lihi. Jufaa ka disha, jufa ama Cayr ka dil ama Mareexa ama Saleebaan ka dil ama Saacad ka dil, qoladaa rabta ka dil. Laakiin maantay annakoo aafta wada jirno oo wiilashanadii xataa macuuslayaasha xoolaha dhaqan jiray ay khawaariij la dagaalayaan, dhabarka markaad iga soo jebisid, aniga saaxiibow khawaariijkaad iga daranta. Hataan kuu sheegaya, tabti khawaariijkaan ula dhaqmaayo ka daran aan kula dhaqmi doonaa. Laakiin dagaalka khawaariijta markaan ka soo dhammaado aad jawaabteeda iga helaysaa haddaad isqabatiin oo arrintaa maanta samayseen aad ka soo noqotaan, Mareexaano, oo xaal iyo xumeyn aad ka bixisiin, oo aad dhabarjebinta aad maanta soo samayseen aad ka garowdiin. Rag walaalaha wada deganoo deris oo wiil iyo abtigiisaan wada ahaan jirna, weliganagana waa isdili jirna. Laakiin maanta meeshaa nagu disheen nama qabato. Gogol aan isku dili jirna ma ahayn, qaab aan isku samayn jirna ma ahayn. Khawaariij anoo la dagaalayo ciidankayga maqay ma calaacalaya markaan saas leeyahay aniga, laakiin xaqiiqday runta hadalku suu yahaan u dhigayaa. Mareexaanow, arrintaa maanta samayseen waa arrin aan loogu hiilinaya khawaariijta. Aan aqaano ragga wada iyo tiimka wada iyo inta la faranbaqleynaysa aan aqaano weeye. Meeshaa dagaalka ka aadi lahaydeen, khawaariijta wax ka sufayn lahaydeen, dadkii dagaalka aaday haddaad leynaysiin, khawaariijta ay la mid tihiin. Aniga khawaariijta buugga ay igu qorantaada igu qorantihiin caawa anaa idiin xaqiijinaya. Dadka dhintay waa naga go'aan. Iska baashaala, 20 dila, 30 dila, 40 dila, 50 dila, weliba carruurtee naagaha ku dara. Laakiin maalintan soo noqdo oon khawaariij ka soo xorooba, aniga kuu soo laaban maayo. Dagaalka khawaariijta inaan ka soo laabtana lagama yaabo. Waxaa rabtana waa dili kartaa.
Maalintaas iyadaa xisaabtamayna aniga adigu.